Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan Jubbaland baa maanta magaalada Kismaayo shir jaraa'id uu ku qabtay. Waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ay isaga iyo dadka uu matalo ay ka reebtay ka qaybgalka shir wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay uu la qaadanaya odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Jubbaland, taasina ay go'aan ku gaareen kadib in ay joojiyaan wada shaqayntii ay maamulka la lahaayeen.
De waxa waaye beesha caalamka meesha timid, dadkaa la wareysanayay, nin walba wareysigaa laga qaadayay, sawiraa laga qaadayay, magacaa laga qaadayay. Annaga waa nagala reebay oo waxaa layidhi beesha waa is haysataa, wax is haysad iyo wax buuq ee midna ma ayna jirin.
Shirkaaga jaraa'id maanta muxuu ku salaysnaa marka? Wixii dee beesha caalamka iyo idinka idin kala dhex maray iyo ciddii idin reebtayba gaar ha noqdee, maxaad maanta sheegtay?
Wuxuu ku salaysnaa hadee maadaama shirkii caalama, shirkii beesha caalamka nagala celiyey, inaan mataqaana dan baan nagala lahayn oo muraad iyo dan baan nagala lahayn oo annagu dadka aan daba socnayn nala noqoto. Marka waxa waaye inaan iska dhaafno oo mataqaana aan la shaqaynin baan go'aan.
Yaa wey cidda aan dan idinka lahayn oo aad daba socoteen?
Waxa weeye maamulka mataqaanaa ka hooseeya madaxweynaha ee mataqaana sida mataqaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo wixii lamid ah.
Marka tabashadiina waa wasaaradda arrimaha gudaha wax ku kooban, madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland wax quseeya ma?
Maya, wax madaxweynaha quseeya maaha, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ilaan odayaasha dhaqanka ayadaa xukunto. Ninka mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka ka ah iyo ninka mataqaanaa afhayeenka beelaha, mataqaanaa afhayeenka odayaasha dhaqanka ee labadaasa mataqaana isu kaana kaysada naga reebay shirka.
Waxaad dhahdeen la shaqayn mayno Jubbaland, wixii maanta ka dambeeyo waxaad noqonaynaa dad gooni u taagan oo danahooda iyo aayahooda ka tashanaya. Soo saas ma adnan dhihin?
Ma dhihin, ma dhihin. Waxaan ilaa ay amar dambe la shaqayn maynaa, ilaa ay amar dambe la shaqayn mayna.
Marka haddii aad leedahay tabashadaynu dad gaaray ku kooban tahay, maxaad u joojisay maamulka wada shaqayntiisa?
Haddaan mataqaana aan wax laga qaban, haddii wax laga qabto mataqana la wada hadlano okay way, haddaan la wada hadlano sida ay tahay ay ahaatana, markaa hadee in xiriirka loo jaray noqonaysaa mataqaana wax laisla qaba inay noqoto, laakiin hadda uma qabno inay wax laisla qaba ay tahay.
Bilo ka hor markii doorashada abaabulkeeda iyo ay socdeen, waad la dhacsaneedeen maamulkan, waa taageersaneedeen, iyadoo ay dad badan cabanayaan waxaad laheedeen si saxa wax loo wadaa. Marka wixii aad shalay uun dadka ku inkirayseen oo aad diidaneedeen inay qaldan yihiin aad maanta ka cabanaysaa, sooma?
Wixii ayaga ahaa hadde annaga waa nala toosnay. Marka isagana waxaan mataqaanaa xaq u lehelna waa helnay, ee maamulkoodana mataqaanaa waa toosnaa. Annagana waxaan mataqaanaa waxaan ku ayidna waxa waaye waxaan marka horeba ku wada ballanay baa mataqaanaa fulay. Haddana iyadoo sidaa ahayd baa wasaaraddii arrimaha gudaha ee mataqaanaa bulshaweynta wakiilka ka ahayd baa mataqaanaa naga hortimid oo hadda intaa samaysay. Marka in la wada qaba in kale, haddii la wada qabana wada shaqayntaan dhaafayna, haddaan la wada qabin mataqaana waxa dad qaasa ay ku tahayna ilaahay amarda waa joojinaynaa, mataqana wada shaqayntaan joojinayna. Waxaan yidhahda waa intaa.
Odayaasha waxaa ka mid tahay Jubbaland, magaalada Kismaayo joogta. Hore waxaa u cabanaya dad kale oo Soomaaliyeed oo tabasho qabay oo dhib ay haysteen. Adiga waad qanacsaday, markaas dantaada waa kuu joogtay. Hadda waa dantaadii weydana dadkaasaa la mid noqotay. Markii hore soo ma ahayn inaad maamulka ku taageertaan cadaalad iyo midnimo ee aad ka fogaataan inaad dan gaara iyo dan shaksi aad ku taageertaan?
Danta hadda mataqaana aan ku macran dan shaksi ma ahayna, waxa waaye waxa mataqaanaa dhaqanka Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey meesha u wada joogeen oo nin laga tegay aan kuwa cabanaad sheegaysana hata mataqaanaa ay wada tageen ay wixii ani la iga joojiyey intaasaa mataqaanaa in aan ka hadlaa mataqaanaa u joojiya wada shaqayntaan mataqaana intaasaan u sheegaya.
Way adag tahay in Jubbaland qof joogaya maamulka uu ka soo horjeesto, maamulkana uu dhaliilo. Sidee ayaa ugu dhiirata adiga inaad tiraahdo la shaqayn maayo Axmed Madoobe, dhibaataa jirta, maamulkaas waan joojinay ilaa amar dambe shaqadiisa?
Waxaan ugu dhiiriday waxa waaye wax uqduda iyo wax mataqaana xumaan eh waxaan wali hore u geystay male. Nin saafi oo mataqaana sidiisana saafi u abaana waxbaan ka cawday, waxaan ka cawday haddii mataqaana loo kaygareeyo sida ay tahay mataqaana loo qaadana dacwada ayada conform way, haddaan loo qaadin waxa waaye dee maamulka dad ma cune mataqaana waxa waaye dad Soomaaliyeed oo ninkii gardaran iyo ninkii garle mataqaana garta u qaadan ku aqaano maamulka.
Odayaal badanaa laakiin hore sidaadoo kale u hadlay, qaar waa la xiray, qaar magaaladii laga soo masaafuriyey, waxaa lagu eedeeyaa maamulka.
Ninkay tiisa gashay mataqaana ma dhaafayo, laakiin anigu hadda ma lagu dilaa maamul Jubbaland maamulkeeda uu ku dilaa ma qabo. Haddii teyda ay gashana mataqaana waxa waaye waa dhamaatay, nin tiisa ay gashay nin badbaadin kara male. Anigu waxaan diyaar u ahay ciddaan ka dacwooday haddii wax laga qabto cadaaladda la marsay, aniga inuu mataqaana maamulka awalba waxaan u ahay mudeec baan u ahaa inaan la shaqeeyo ama maaragtay hawsheeda meesha aan ka wata aan ka wato.
Waa garta.
Hadee wax la masaafuriyeyna ma ana arag. Nin dantiisa iskaga tegmaan, wax la masaafuriyeyna ma ana arag.
Walaac ma qabtaa marka?
Nin iska tegmaa, nin la masaafuriyo meesha ka tegi male.
Wax walaaca ku haya ma jirtaa?
Maya, ma jiraan, ma jiraan.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaa ku dhownaa, saaxiibayaal. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo sidoo kale dhiggiisa Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa ay sheegeen inay iska kaashan doonaan sidii Al-Shabaab uga adkaan lahaayeen magaalooyin ku yaala labada deegaan oo ay maamulaan, oo ah wadooyin labada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba isu mara ama isaga gudba ayay Al-Shabaab go'doomiyeen. Sidaas darteed waxay sheegeen inay iska caawin doonaan furitaanka waddooyinkaas. Sidoo kale waxay sheegeen inay dowladdu kala shaqeyn doonaan furitaanka waddooyinka isku xira Muqdisho iyo Beledweyne iyo sidoo kale Muqdisho iyo Baydhabo.
Xeyndaabka garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Muqdisho iyo Xalane ee magaalada waxaa ku sugan shirkado iyo shaqaalo badan oo ajnabi ah, kuwaas oo howlo kala duwan ka haya halkaasi. Haddaba maxaa laga ogyahay tirada shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala gudaha xarunta Xalane? Maxaase lagala socdaa qaabka ay u shaqeeyaan iyo sharci ahaanshahooda? Arrimahaasi iyo kuwo kale oo la xiriira shaqooyinka la siiyo dadka ajnabiga ah ee ay Soomaalidu qaban karaan ayaa waryaheena Xasan Kaafi Qoyste uu ka wareystay agaasimaha waaxda shaqaalaha gaarka ah iyo ajaanibta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirasaaq Macalin Cilmi.
Fasaxa shaqo intaan la bixin qofta waxaa la mariyaa ajnabiga ah shuruud. Waxaa la weydiiyaa, hay-addu waxay keenaysaa profilekeeda keenaysaa, qoftan ajnabiga ah wuxuu keenayaa CV-giisuu keenayaa. Waxaana jira sharci lagu maamulo oo la yidhaahdo sharciga shaqo qorista shaqaalaha ajaanibta ayaa jira, oo dowladda Soomaaliya ay okay garaysay oo madaxweynaha uu saxiixay, baarlamaankana la mariyey ayaa jira. Taasi waa dhinaca inaan bixinno work permit. Markii annagu aan u aragno qoftaasi inuu ay tahay inuu waddanka ka shaqayso ee aan siino fasax shaqo, ayaan waxaan u gudbinaa waaxda socdaalka oo xiriir nagala dhexeeyo, annagoo siinayna muxuu ahaa fasaxeenni shaqo annagoo siinayna. Qaybta immigrationku marka ayaguna waxay bixinayaan oy siinayaan qoftaas dalku joog ayay siinayaan, ayaga oo tix raacaya annagu muxuu ahaa fasaxii aan bixinay.
Waxaad sheegtay inaad kormeer ku samayseen shaqaalaha ajnabiga. Ma noo sheegi kartaa tirada rasmiga ee shaqaalaha ajnabiga ee ka howlgala gudaha xayndaabka Xalane?
Shaqaalaha ajaanibta ee xayndaabka Xalane ku sugan haddeer iyo ilaa airportka iyo ilaa magaalada Muqdisho annaga waa isugu kaana jiraan. Waxa waaye Muqdisho ajaanibta ku sugan waa 4670 shakhsi waaye haddeertaan. Qaar waa bixi karaan oo hadda maanta waxaa ka dhammaan kara contractiga ka dhammaan kara. Macnaha tiradaas aan sheegaa marna waa badataa, marna waa yaraataa, oo waxay ku xiran tahay had walba shaqada, waxay ku xiran tahay markaas waddanka ka jirta oo loo keensado ayaga. Mar kontaragyo badanaa jirta, marna kontaraagyada ayaa yar.
Cabdirasaaq, waxa aad ka mid tahay guddi dhowaan loo xil saaray inay soo ogaadaan xogta dhabta ah ee shirkadaha ka howlgala xerada Xalane. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha aad sida gaarkaa u soo ogaateen?
Waa jiray guddi 10 hay-adood iyo qof xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda oo loo xil saaray inay xog ururin ka keenaan muxuu ahaa Xalane iyo garoonka diyaaradaha. Xogtii laga ururiyana waxaa loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xogtaas ayadaana go'aankama dambaysa ayaa laga soo saari doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin wax badan ayaa laga ogaaday. Waxaa isla shaqaynayay oo ka wada shaqaynayay guddigeennaas iyo muxuu ahaa dad kaleeto oo khubaraa oo ajaanib ah oo gacanna siinayey. Shaqo fiicanaana laga qabtay. Waxyaalaha aan soona ogaanay oo annaga awel aanaan ogayn waxaa ugu muhiimsan shirkadaha. Shirkad ayaa adiga waxay kuugu diiwaan gashan tahay miihaal inay ka shaqayso hal professional, miisaal inay dhismo samaysay kuugu diiwaan gashan tahay. Markii aan kormeerka samaynay waxaan soo aragnay in hoteelna uu meesha ugu yaallo oo shaqo kaleeto shaqadii ay ku hoos wadato. Waxaan ogaanay muxuu ahaa qaar ayaga ka mid ah in sidii la rabay aysan u bixin canshuurta dowladda ayaan ogaanay. Arrimahaasna waxa waaye dhammaantood ma doonayo inaan ka hor dhaca aniga, xafiiska ra-iisul wasaaraha yaaliin wixii muxuu ahaa u baahan wax ka qabad iyo wixii aan soo ogaanay dhammaantood waxaa la rabaa mar dhow in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka soo baxdo muxuu ahaa diratiibo ah in muxuu ahaa shaqada waxaas wax laga qabto.
Agaasima, waxaa jirta in hay-adaha iyo shirkadaha ka howlgala Xalane ay intooda badan shaqaale ka yihiin dad ajaaniba, iyadoo ay jiraan Soomaali shaqadaasi qaban karta oo dalka ku sugan. Arrintaasi maxaa wax uga qaban weyseen?
Shaqo ay qaban karaan Soomaalidu in ajaanibta meesha laga saaro, Soomaali loo dhiibo, sharciga shaqaalaha ajaanibta ayaa dhigaya. Wasaaraddana sharcigaas isagaa soo saartay, baarlamankana marisay, golaha wasiiradana marisay. Arrintaasi arrin muddo soo taagneed waa sida aad u sheegtay. Annaga hadda kala hufiya kala haadinaan ku wadnaa. Shaqaalo Soomaaliyahoo badanna waa ay ka shaqeeyaan meesha. Shirkadduna waxay ku imaanayaan iyadoo waxaad ka warhelaysaa shaqaale Soomaaliyuhu ay u shaqaynayaan oo ajnabigeedana wadata. Markii waddankii ay yimaadiin markaas, haddiiba muxuu ahaa in inta lagu dhego la yidhaahdo muxuu ahaa ilaa wa ilaa muxuu ahaa dadkan ka saar meesha, waxaa laga yaabaa shaqo muhiima dowladda inay u hayaan oo qusaysa dibudhiska inay hayaana laga yaabaa, waxoodii ay ku baysgaraysan yihiin dadkan ajaanibta. Isku soo duuduub, annaga waxaan diyaar u nahay si tartiib tartiib ah in sharciga shaqaalaha ajaanibta aan hirgelinno. Qof kasta oo Soomaaliya shaqa uu qaban karana qof ajnabiya uma ogolin. Insha Allahu sanadkan hadda cusub Januaryna waxaan bilaabi doonaa shaqaalaha ajaanibta qaar ka mida waddanka inaan ka saarno haddii la yidhahdo.
Ugu dambayntii, Cabdirasaaq, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay jiraan shirkado badan oo ku sugan gudaha Xalane, islamarkaana howlaha ay qabtaan aanay dowladdu ka warqabin. Kuwa noocaasa maxaa idinkaga qorshaysan?
Annaga haddeer muddo 2 bilood laga joogo waddanka waxaan ka saarnay nin country director ka ahaa hay-ad la yidhahda JISBA ayaan waddanka ka saarnay. Ninkaasi canshuurta dowladda la fakaday, informationaa naloo keenay, guddiyaan u samaynay, aniga aan ka mid ahaa guddigaas. Asaga ah markay baareen ay ku caddaatay inuu canshuur la fakadayna waddankan ka saarnay. Arrinta Xalane iyo shaqaalaha iyo wixii kaleetee la mid ahna shaqo badanaa laga qabtay. Inkastoo meesha ay joogaan oo ay fadhiyaan ciidamada AMISOM ay fadhiyaan, haddana dowladda Soomaaliya war badan ayay ka haysaa halkaas, shaqo badanayna ka qabatay. Shaqaaluhuna waa intooda badan waa diiwaan gashan yihiin, canshuur tiro badanna dowladda way uga soo xarootaa. Waxyaalaha yararka dhimana waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa sanadkan 2020-ka inay dhammaadaan oo wax walba lagu soo celiyo sidii hore.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Macalin Cilmi, agaasimaha waaxda shaqaalaha gaarka ah iyo ajaanibta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya.